Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a hogaamiyaha kooxaha huwanta ee Laascaanood Firdhiye oo xalay shir deg deg ah oo uu qabtay go'aamo ka soo saaray, kaasi oo ah in gacan bira markaa lagu qabto kooxaha hubka sita ee markaa Laascaanood la soo galay ee ay wataan hogaamiyayaasha Axmed Karaash iyo Cabdirisaaq Khaliif. Amar deg deg ah oo uu soo saaray Firdhiye, gaar ahaan uu soo dhiibay sarkaal ka mida ciidamadiisa, ayaa waxa uu markaa toos ula hadlay warbaahinta, isagoo oo markaa ugu hanjabay in ay hubka dhigis iyo hubka ururin ay samayn doonaan cid kasta oo markaa qori, baaskoolad iyo nooc kasta oo huba markaa lasoo gashay Laascaanood, bay yidhaahdeen. Amarada degdega ah ee markaa hubka ururinta ah ee uu soo saaray Firdhiye ayaa laga cabsi qabaa in saaka oo markaasi ay dhaqan gelinayaan ay keeni doonto gacanka hadal iyo dagaal horle, iyo shirkii 3da maalmood dib u soo dhacay ee markaasuu Firdhiya dabada ka waday oo maanta la doonayo in khasab lagu bilaabo shirkaasi, kaasi oo ay deedafeeyeen badi markaasi siyaasiyiinta, waxgaradka iyo hogaanka dhaqanka, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaa ahaa ninkii gala dagaalka yidhi, iyo sidoo kale siyaasiyiinta Karaash iyo markaa Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo gaashaanka ku dhuftay shirkan juujuubka ah oo markaa lagu soo afduubayo oo la odhanayo beelaha Warsangeliya ee Sanaag Baridega ayaa nagula jira oo maamul goboleed baa loogu dhawaaqaya. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta iyaduna warar xog hadda soo baxday oo sheegaya in ciidamo Masaariya la keenayo saldhiggii Goojacadde, waxaana hadda xogaha hordhacee la helay ay sheegayaan ilaa lix sarkaal oo ciidamo Masaarida ah, weliba kuwa sirdoonka iyo markaa sahanka ah, ay markaasi saldhigga Goojacadde ay tegeen. Waxaana ciidamada Masaarida ah oo Xasan Sheekh markaasi uu Masar markuu Cabdifataax Siisi la shiray uu heshiiska kula galay la doonayaa in xaruntooda laga dhigo Gooja Cadde. Haddaba dagaalka salballaadhka ah ee markaa geeska oo dhan in laga holciyo la doonayo ee uu markaasi doonayo Xasan Sheekh inuu madaxa sida oo kale iskugu geliyo ciidamada Masaarida ah iyo markaasi kuwa Itoobiyaanka, iyadoo oo markaa uu doonayo meel lagu dagaalamo oo dagaal weyni uu ka dhaco in ay noqoto Laascaanood oo ay noqdaan iyagu cawskii lagu dul dagaalamayay. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta brobaganda la faafiyey oo ah in ay Masar diiday oo ciidamadii aanay soo howlgelaynin oo aanay imanaynin markaasi hadda Soomaaliya, laakiin taasi waa been. Waxaa jirta hadda in sida oo kale uu madaxweyne Xasan Sheekh u tegay Turkiga. Turkiga ayuu markaasi hadda sida oo kale arrintan kala shaqaynaya, waxaana jirta in ay si wada jira u shaqaynayaan Masaarida iyo Turkigu. Waxaana shalay tole ay soo bandhigeen dhoolatus military oo markaa xeebaha dalkaasi Masar ay maraakiibta dagaalka ee Masar iyo Turkigu ay soo wada bandhigeen. Masar ayaa ka cabsi qabta dagaalka ay doonaysa in Etoobiya ay ku qaado in ay markaasi dhinaca Israa'iil dhabarka ka jabiso oo ay u hiiliso Etoobiya. Saa darteed cabsi weyn oo haysa Masaarida ayay Turkiga ugu yeedhatay, waxaana loo diray sidoo kale howlgalkaasi si wada jira loogu fuliyo Xasan Sheekh inuu Turkiga markaa kasoo dhaadhiciyo in uu gaashaanbuur loo noqdo, maadaama 90% gaaska iyo shidaalka markaa Soomaaliya leedahay uu Xasan Sheekh u saxeexay Turkiga. Markaa ma diidi kara caawi hadduu yidhaahdo. Saa darteed hadda Xasan Sheekh Turkiga iyo Masar oo wada socda ayuu ciidamadooda doonayaa inuu kasoo daadajiyo oo uu saldhig uga dhigo Gooja Cadde. Dhinaca kale Imaaraadka Carabta ayaa isaguna waxa uu door weyn ka ciyaaraya hadda uu garab taagan yahay wadamada ay saaxiibka dhow yihiin ee Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, si markaa loo dhaqangeliyo heshiiska MOU-ga ee u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland, kaasoo shuruudihiisa ugu waaweyn ay markaa kow ka tahay 20 kilomitir oo bad ah oo saldhig militariya Etoobiya ay Somaliland ka kirayso. Taa bedelkeedana Ay Etoobiya ku dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiska MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya oo wacdara ka dhigay markaa fagaarayaasha siyaasadda ee caalamka sanadkii 2024-na aada looga qayliyey, wadamo badan oo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somalilandna banaanka keenay, ayaa hadda dib usoo labakacleeyey kadib markii wadahadaladii Etoobiya iyo Soomaaliya Turkigu dhexdhexaadinayay ay markaasi gebi ahaanba fashilmeen oo halkaasi ay ku burbureen. Etoobiya ayaa hadda aada u danaynaysa in markaa MOU-ga Jamhuuriyadda Somaliland ay si rasmiya u wada saxiixdaan. Waxaana hadda Xasan Sheekh bilaabmay orodkiisii iyo markaa xaalad abuurkiisii uu kolba wadan u cararayay. Waxaana hadda la sheegay in uu Masar iyo Turkiga labadaba ku qanciyo in la joojiyo heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya. Sidoo kale ciidamada Masarna waxa uu saldhigga Gooja Cadde uga dhigayaabaa layidhi goob ay markaasi Etoobiya uga duulaan markii ay u baahdaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee xaaladda Laascaanood ayaa hadda kasii daraysa oo marba marka dambeysa qarka usii saarmaysa in dagaal xoogan oo lagu hoobto uu markaasi halkaasi ka bilaabmo. Waxaana jirtay in shirweynaha uu dabada ka wado hogaamiyaha huwanta Laascaanood Firdhiye iyo markaasi hogaamiyaha dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh ay markaasi halkaasi ka wadaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey hadda ay sheegayaan kadib markii muddo 3 maalmood kolbo dib usoo dhacayay shirkaasi in maanta xad ama doonayo inuu khasab iyo jujuub shirkaasi uu ku qabto. Xalay ayaa kulan deg dega oo uu markaasi qaybaha kooxdiisa si Firdhiye uu la yeeshay waxa uu amar ku bixiyey markaa in awood la adeegsado oo ciidamada xasiliinta iyo markaa kuwa biliska waxyaabahaasi ay ka hortagaan xoogaga hubaysan ee markaasi uu hogaaminayo Axmed Karaash iyo sidoo kale Cabdirisaaq Khaliif. Waxaana hadda la sheegayaa markaa xalay tole sarkaal ka mida markaasi ciidamada Firdhiye ka amar qaata uu markaa hadlay oo uu digniin soo saaray oo uu sheegay in hubka dhigis rasmiya ay sameynayaan, kaasi oo ay hubka kaga ururinayaan cid kasta, wuxuu yidhi, hub la soo gashay Laascaanood. Waxaana jirta hadda in ciidamada Axmed Karaash iyo markaasi Cabdirasaaq Khaliif ay yihiin qaar tignika badan wataba, ma aha qori iyo baaskooladba. Waxaanay yihiin ciidamadii markaa 3dii maalmood ugu dambeysay kolba hudheel ka xidhayay ee u diidayay Firdhiye inuu shir ku qabtaan. Haddaba awooddan hadda ay markaasi isbidayaan Firdhiye dagaalka ay ku ayaa la sheegay inay bilaabi karto dagaalka kadib hubka dhigista iyo hawsha markay bilaabaysa yidhaahdaan. Dhinaca kalena ciidamadii markaasi ay hogaamiye kooxeedyadan ay wataan halkaasi iska horimaad xoogan ayaa laga cabsi qabaa in uu saaka ka bilaabmo, kaasi oo keeni kara dagaal xoogan oo halkaasi ka dhaca. Waxaa sida oo kale jirta in Xasan Sheekh iyo markaa Firdhiye labadooduba ay doonayaan meeshaasi in dagaal ka dhacaba ay ka go-an tahay. Sidoo kale awood ayay isbidayaan. Hawsha Xasan Sheekh keliya ta doorashooyin iyo tiro baarlamaan oo la kala jiijiidanaya iyo waxaasi ma khusayso oo xafiilta isagii iyo danayo xagga doorashooyinka oo keliya maaha. Dagaalka markaasi geopoliticska geeska ayaa sida oo kale uu wakiil ka yahay. Waxaana Xasan Sheekh uu yahay markaa mid garab taagan mar walba in Masar ay hesho meel ay markaa Etoobiya ay ka weerari karto. Waxaa xusid mudan markii Xasan Sheekh la doortay in uu arinta biyo xidhaanka iyo howlahaasima laga wareystay oo uu sheegay in uu Masar taageerayo mar walba oo uu garab taagan yahay oo maalmihii doorashooyinka uu ku guuleystay. Tii ayaa ilaa hadda ka go-an. Iminkana waxaa soo baxday badda xaaladda ah MOU-ga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya sanadkii 2024 ay kala saxeexdeen oo uu waali ka qaaday Xasan Sheekh, taasi oo keentay inuu ciidamo u doonto Masar, Eritrea iyo markaas sidoo kale dhinaca Turkiga. Haddana markii Turkigu dhexdhexaadinta bishii Disembar ee sanadkii 2024 Etoobiya iyo Soomaaliya u sameeyey ayaa markaasi uu hoos u dhigay Xasan Sheekh abaabulkii uu waday. Isbahaysigii uu la galay Masar iyo Eritreyana waa uu ka baxay. Haddana imika ayuu dib ugu noqday oo u cararay. Waxaana la sheegay isbahaysigii inuu dib ugu soo noqday oo uu markaasi weliba ciidamada Masaarida hadda u ballan qaaday albaabka Etoobiya laga weerari karo ee laga geli karo in ay tahay markaa Gooja Cadde oo iyo sida oo kale Buuhoodle, halkaasina ah Meel uu saldhig uga dhigayo, isagoo ku marmarsiyoonaya in ciidamada dowladda federaalka waxaa loogu yeedho in Gooja Cadde la keeno oo halkaasi ay ilaala ka galaan, sida maamul goboleedyada kale ee Koonfur Galbeed iyo uu markaasi saldhigyo u dhowdhow uu leeyahay. Marka hadda ciidamada Masaarida in Gooja Cadde la keeno waxaa la xaqiijiyey in lagu arkay markaa shan sarkaal oo ciidamada sahanka iyo basaaska u qaabilsan sirdoonka Masar inay Laascaanood joogaan, kuwaasyo lagu arkayay maalmi ugu dambeeyay Gooja Cadde booqanaya. Sidoo kale waxaa hadda markaasi uu Xasan ninka Siisi la yidhaahdaa uu u diray in uu markaas sidoo kale Turkiga kusoo biiriyo dee dagaalka lala gelayo Etoobiya iyo danaha markaasi Etoobiya iyo ka Somaliland iyo ka Imaaraadkaba. Turkiguna waxa la siiyey 90% sidaan ognahay shidaalka iyo gaasta markaasi ay Soomaaliya leedahay. Xasan Sheekh u saxeexay gebigeedaba inuu qaato. Sidaa darteed, iyadoo taa loogu tuubaraacayo ayaa hadda Turkiga markaasi lagu soo jiiday inuu ka qayb qaato hawshan.